Allaha raxmaanka ah ee nimcooyinka uu aadamaha siiyo dhammaanteediina siiyey, innagoo aan dooran karaynin isagu inoo dooray, horrayso iyo dambaysaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinayna. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa culimmadeenna sharafta leh ee ducaadda ah ee qaaradaha adduunka dacwadooda ay ka socoto, ee caawa galabtaynugu soo sharfay halkan inay hawl kasta oo ay hayaanba dhigaan oo ay madashan quruxda badan ee sharafta badan ee kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa iyo caawimada walaalaheen iyo innaga waxqabsigeenna iyo midnimadeenna intaba inoogu yimi inay tala inaga siiyaan. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa hablaheenna sharafta leh oo abid intan oo kale aanay meel isugu iman ee soo abaabulay tiro ka badan sida aynu qorshaheennu yahay ilaa 4000 oo hablaha ducaadda ah, dalladaha kala duwan oo dhammaantoodba ku midoobay dacwadda Ilaahay iyo koruqaadkeeda, oo isaga yimid daafaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddooyinka ay u yimaadeenna ay tahay inay si togan wax uga qabtaan oo taabagala tilmaamaha aan soo tilmaamay, oo ay kow ka tahay si midnimo iyo wadajir ah inay kitaabka Ilaahay waxa weeyaan iyo sunnihiisa kor u qaadaan, inay ka qayb qaataan dhammaanba arrimaha bulshada oo ay in badanba gacanta ku soo hayeen, inay door weyn ka qaataan ta aynu galabta isugu nimo oo ah walaalaheen Falastiin Gaasa dhibaatada ka jirta ee inaynu ka qayb qaadanno oo aynu kaga qayb qaadanno maal kaga qayb qaadanno, innagoo ujeeddadeennu ay tahay waxa weeyaan inaynu walaalaheen dadkaa jilicsan ee dumarka iyo carruurta iyo masaakiinta ah inaynu raashin, biyo, maryo, hoy, wixii aynu kaga qayb qaadan karayno innagu aynu jaanibkaa ka qayb qaadanno. Damqashada walaalnimo iyo diirnaxa islaamnimo ee aynu maanta halkan isugu wada nimi, waynu kala fognahay kilomitirka intaynu isu jirno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay waxa aynu isu nahay. Damqashada aynu halkan isugu nimi iyo dadaalka aynu doonayno inaynu muujinno insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa sidii aynu isku niqinay ee deeqsinimada lahayd inaynu uga qayb qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sidan quruxda badan in loo soo abaabulo halkanna loo fadhiyo, taasoo runtii ay cid badan mudan tahay inaan halkan uga mahad celiyo. Cidda aan ka tagaana waa arrin Ilaahay ajar lagaga doonaye in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Guud ahaan hablaha ducaadda ah iyo culimmada soo abaabushay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta howlwadeennadeeda dhammaan waa uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee hawsha badnayd ee wakhtiga badan ee la geliyey iyo sida waxa weeyaan runtii xalay 11-kii baan halkan kaga tegey hablo carruurtii yaryareed wata oo waxa weeyaan waxaanoo hawla qaybtooda ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga iyo mas-uuliyiinta hantiilayaasha ah dhammaantoodba si tabarucaad ah oo ka qayb qaadasho ah Iyaga iyo inamadoodii oo ina hor fadhiyaan dhammaantoodba ay runtii uga qayb qaadanayaan mashruucan isaga. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oo iyaduna waxa weeyaan shaashaddaa weyn ee lagu soo bandhigayo brogaraamada iyaduna inoo samaysay si tabarucaad. Waa mashruuc aad iyo aad la isaga kaashaday. Runtii ma doonayo hadalka inaan badiyo. Ujeeddada aan halkan isu soo taagay maanta waxa weeye xuduurka dhammaantiin baynaan u mahad celiyo oo aan u duceeyo sida wanaagsan ee dhammaantoodba ay nooga aqbaleen inay ka soo qayb qaataan hawshan iyada ah. Waxaan kale oo si guud dhammaantood uga mahad celinaya cid kasta oo wax ku darsatay mashruucan maanta aynu isugu nimi. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa hawsha aynu isugu nimi waa tii aynu u igimanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddu wakiil uga tahay koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, iyada oo ay hormuud ka yihiin culimmadeedu oo hagayaan oo tilmaamayaan, waxay waajib ku ah inay ummaddeeda u ilaaliso diinteeda iyo dhaqankeeda, inay u horseedo horumarkeeda adduunyo iyo keeda aakhiro, iyadoo ku salaynaysa inay la tashato dadkeeda mudanta ah oo ay ugu horeeyaan culimada ducaadda ah, hablaha iyo wiilasha labadaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo suurtogeliyo, taasoo ay ku xeeran yihiin dhibaatooyin badani. Waxaynu kaga baxaynaa waa iskaashi iyo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo waarta.
Gaza iyo hiilkeeda ama waxay u baahan tahayna wakti lagu koobi karo inaanay ahayn. Way fiicnaan lahayd in waktigan ka gedisan laga hadlo mawduuca si cilmiya oo bal Gaza iyo cidda isku dilaysa, ma diima, ma dadba, maxaa meesha ka jira, ma inta iclaamku inoo sheegaa baa jirta mise wax badan oo kale oo meesha ka jira baa jira. Way ku habboonayd, laakiin wakti hadda kuma filla. Cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu u sheegayaa gaaladu inay badhba badhka kale ay awliye u tahay. Gaza dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaan joogin meesha ama dagaalkeeda taageersaneen. Reer Banu Israa'iilla waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qayb ka midi waa islaamtay, qayb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaan se war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan baa ka dagaalamaysaa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil Israa'iili oo caskariga ayaa wuxuu leeyahay wakti yar, waktigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay buu leeyahay 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkana wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashina keenaya. Xabaduu ka daayaa yidhaahda waxba raashina ha siinaya, iska baktiyaan. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya. Xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii, askartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexayay.
Saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexayay safqa cusub oo aanti ahayno huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo 60 kilomitir meelahaasiya. Waxay hadda is dhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taallo, magaalooyinkii ugu roonroona ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaaye la dumiyo. Waxay dhahdeen Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhri mayno. Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dham intay isugu tagtay magaaladay tuntay, waxaa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadlo waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Marka dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Ghazaba waa layna itixaamaya iyo kuwa gaaladaaba. Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yara uu joogayana wuu itixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima ashahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxa uu ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin dalika alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo. Waxaa lagu sheegay wa ukhra tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaasoo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin. Magaalada Gaza gudaheeda yar oo dunida u shaqeeya basaasida caalamiga. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwa garaacaan uun dafa algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabad uma ridaane xagga kalubay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nihi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay badda tan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka go'in. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday leydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya. Madaafiic nooc walba ah, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabiga baa loo ogolaaday in lagu garaaco. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo oo aan ujeedo meel gaara looga daray, wixii uu burburin karo inuu burburiyaa.
Taasi waxa ay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warkoo kooban, waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihin, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaamantay. Horta ugu horreyn, shucuubtu hadday dagaalanto, dowladaha jabay, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam, shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegay, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambana halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laayay, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadki waktigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee legi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu kusoo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayno. Waayo, waxay dhahdaan shucuubta dagaalanta waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeeda. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay dhahdaan dhul topografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay dhahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku hayaa. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu ka doono. Subax walbana waxaynu dhahnaa: "Radiitu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bay subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnat lmudaafaca, inayna itixaamayo sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. "Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd." Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa lasku kala itixaamaya. Sunnat libtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. "Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum." Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinana uu caddaado. "Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib." Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badan oo muslim la moodayaa caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasha hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: "Waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu." Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbedeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo haro. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadood unbaa dunida isbedeladu ka dhacaan waaweyni baa la Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa inaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraaj. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim, inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada ee dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay gelayaan. Siduu weeye Gaza. Waxaan jeclahay haddii wakti la helayna wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan kusoo koobayaa innaga maxayna la gudboon waa muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan, hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi diini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la-aantiinaba Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weyde Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruur bale? Ka labaad ee inala gudboon hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnay ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynaya salaada gudaheeda: Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Lwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abujahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeya mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayno waa silaaxa ugu weyn aynu haysano. Kow. Ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kalimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama cilaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiyey, kelmadda inaynu ku caawino oo waxa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl. Saxaabigii gabyayga ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiibu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta cashuurta laga qaada weeyaan waxa dadka lagu laaya. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxooda inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinaya, wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisan waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada ah.
Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay ugu baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhanoo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laakiin dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu ugu xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuma xigo, islaamnimo isku xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonka yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyada hoygala hoy siin karaan, masaakiinta waxay cuntola, waa dad aan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weynaynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamul islaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanayaa. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka ah, iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badani diinlaawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin. Ayaa Israa'iil raggii ka soo taliyey qeybaha ugu badan le waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhahdaan, Moshe Dayan muu rumaysnayn bay sheegaan, Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan, Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meesha dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid ah. Intaasoo dhami intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waa loo ogolaya. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi le, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogol yahay. Ama dadka kale looma ogola cid difaacda. Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mid ah. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Gazoo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlaya. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kun oo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaa ba ha ahaadaan. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan dadkaas inaynu hadal ugu hiilino, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilino, iyo maalkeena inaynu ugu hiilino. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay aniga iyo kaafilulyatiim jannada inaynu saa ku yihiin. Idan waa agoomo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsanee ku socoto. Hub kastoo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilahayna wuxuuna leeyahay: in tansuru Llaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu ugu hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alla rumaysan ee awliyadiisa ah, ee madrasad iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfa iyo masjidba laga dumiyey, guri iyo meelay galaanba laga dumiyey, ee masaakiinta inaynu hiilino. Idan maanta waxaad tari Ugu badan waa inay u ducaysaan iyo afbaaleediina ina caalamka inta xaqa jecel gaarsiisaan, oo haddii ummadda muslimiintii shucuubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa mala dadku wada fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiyo. Amaa Gaza iyo zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakti aan hadda ahayn baan isku dayay inaan soo bandhigo.
Waa iswada babinaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kulaylkaa maanta idin haya in cadceedda qiyaame Ilaahay uu sabab uga dhigo hoosiis inuu idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Yowma laa dilla ilaa dilluh, hadhka alle mooye hadh kale maalin aan u jirin. Kulaylkaasaa caawa maanta aad dareemaysaan, Ilaahay hadhkiisa qabow maalinta qiyaamaha ee cadceedda la soo dhoweyn doono Ilaahay ha idin hadhiyo. Dhammaanteen ba Allah ina hadhiyo. Ku xisaabtama, maanta waa Jimce, waana bacda alcasr. Siduu rasuulkeennu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxaa ku jirta saacat alijaaba, bacda alcasr fiiha saacat alijaaba. Ku darsada oo waxaa laba ah shahri Dilxija, waa bilaha xurmada leh, ashhurulxurum, afarta bilood ee xurmada leh mid ka mida weeyaan. Camalka la qabto bilahaas way ka fiican yihiin, ka ajri badan yihiin bilaha kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahani hadal kuma bogsooto. Innagu waynu dareemaynaa qaxa, qaxooti waynu soo marray, dhibaatana waynu soo marray. Maanta Gaza waxaa jaar la ah Carabtii Siyaad Barre u soo dhiibi jirta hubka iyo madhaafiicda iyo maalka u soo dhiibi jirtay ayaa madaxdoodii ku geeran tahay oo loo diiday koobiya in loo gudbiyo dadka masaakiinta ah. Fariintii Ilaahay wuxuu ka raalli noqday inay geesinimadii iyo badheerhkii ay qaadato Somaliland. Caalamka intaa la egay dhabarkuu u jeediyey Gaza, siduu rasuulkeennu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Gaza way guulaysan doontaa, waxna yeeli maayaan inta garabkooda ka baxday. Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan isgarab taagno. Muuqaalkaa maanta markay reer Gaza daawadaan, mooralkooda kor bay u soo qaadaysaa, mooralkooda kor bay u soo qaadaysaa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan hortiinna u soo joogsaday in haddii aan la yidhaahdo wixii aad kari kartaan, fattaquu llaha ma istatactum. Dadka halkan fadhiya dad aan la dareemayno, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhinimo iyo deeqsinimo Ilaahay ku abuuray baa badan. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaa la baxdaan waa wax idinka idin yaal. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. La hadli maayo intiina ii muuqata keliya, waxaan la hadlayaa inta fariimaha haddii aan la yidhaahdo hawadu qaadaysa, halkan iga daawanaysa saacadda iminka. Dhammaan waxaan fariin gaadhsiinaynaa, in tansurullaha yansurkum. Maanta walaalaheen waxay dagaalamayaan, 7 bilood bay dagaalamayaan iyo dheeraad, cir iyo dhulba lagala dagaalamayaa. Ujeeddada maanta aynu isugu nimi ee culimaduna idiin sheegtay waxa weeyaan, waryaa dar Ilaahay waxula baxaya.
Way ku mahadsan yihiin wakhti madaxa la wada gaabiyey oo la foorarsaday oo arrintaa laga gabaday inaynu inagoon Itaaliya awood badan lahayn, haddana waxaynu karro ku dhiiranno inaynu walaaladeen u ururinno. Waa sharaf dowladdeennu ay ku mahadsan tahay uguna mahadnaqayno. Culimada Sharafta leh iyo haweenweynaha soo qabanqaabiye kulankan qiimaha badan, iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, haddaan mowduuca hore u galo, Ghazatu fii quluubina waa iimaanan wa caqiidatan. Gaza waxa ka socda iyo dhibka ka dhacaya iyo xaalka Gaza iyo walaaladeenna halkaa joogaa quluubteennay ku xardhan yihiin kuna sugan yihiin. Waa caqiido, waa iimaan, waa diin. Waayo Falastiin iyo dhulka barakaysan iyo Masjidul Aqsa iyo hareerihiisa dagaalka lagu hayo iyo dadka muslimiinta ee lagu dhibayo iyo gaalada isu soo bahaysatay waa arrin diineed, waa dagaal u dhaxeeya bayna almuslimiina waalkaafiriin. Halkaa markaa naf iyo maalba wixii lagu bixiyaa waa jihaadun fii sabiili illaah. Nafta halkaa ku baxaysa Ilaahay dartii bay ugu baxaysaa dadka muslimiinta ah ee Yahuudda la dagaalamaya. Xoolaha lagu bixiyaana waxay soo gelayaan dadka mu'miniinta ah ee ku jihaadaya biamwaalihim wa anfusihim. Waa jihaadun bilmaal wa binnafs. Marka maanta innagu nafteennu hadday halkaa gaadhi weyday, xoolaheenna inaynu qayb kaga qaadanno waa min aljihaadi fii sabiili illaah. Walaalayaal, arrinta Gaza iyo walaaladeenna halkaas ku dhibaataysan, diinteenna islaamka inagu waajibinaysa hiil iyo hooba inaynu u muujinno. Oo Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Anas: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu isagu naftiisa la jecel yahay. Idan walaalkaas inaad walaalkaa la jeclaato waxaad adiguba naftaada la jeclaataa waa min aliimaan. Iimaankaaguu dhammaystirayaa, haddii kale iimaankaaga waxbaa ka dhiman oo dhammays ma aha. Waxaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in dadka mu'miniintu jidh keliya ay yihiin. Oo rasuulku waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Nucmaan bni Bashiir: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxubihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri waalxuma. Waxau rasuulku yidhi, dadka mu'miniinta ah siday isku yihiin sifada iyo tilmaan marka la tilmaamo, dadka mu'miniintii siday isku yihiin marka la sifeeyo ama la tilmaamo, waa sidii jidh keliya, waa hal jidh, jidh qura oo kale weeye. Jidhkaa keliyahow haddii xubin ka midii xanuunsato, inta kale soo jeedka iyo xumadda uu yeedhanayo uu saamaynayo. Faryaradaasi hadday maanta ku xanuunto, hurdo inaanad ledin baa laga yaaba oo laba indhood aanad isku keenin oo caawo oo dhan aad kolba dhinac isku rogto. Hadda xanuunku faryaradaasuu ka hayaa, waayo dareenka iyo saamaynta jidhku wuu caam yeelayaa walow meel yarna ha noqotee. Haakada almuslimuun, xaalka muslimiinta laga rabaa waa kaas, waa inay noqdaan ka jasadin waaxid. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa, maanta waxaynu iimaankeenna ku muujin karaa maanta dagaalka Gaza oo jihaad xaq ah waxaynu qayb kaga noqon karaa, haddaynaan inaku gaadhayn, inaynu xoolaheenna u hurro. Halkaasaa maanta jihaad lagu hubaa, naf iyo maalba wixii lagu bixiyaa waa min aljihaadi fii sabiili illaah. Qodobka labaadeen raacinaya anigoo soo koobaya, waxaad ogaataan hiilka Gaza waxaa kow ka ah hanuunkiinna iyo toosnaantiinna. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Ilaahay waxau yihi, mu'miniintiiyey, haddaa alle u gargaartaan, Allah waa idin gargaaraya, gomadihiinnana waa sugaya. Kayfa nansuru allah? Ilaahay kiilka wax kale kaagama baahna, laakiin nusrada Rabbi waa iqaamatu sharci illaahi calaa ardih wa imtihaalu amrih wa ijtinaabu nahyih. In sharciga Ilaahay arlada lagu oogo oo lagu dhaqmo, lagu toosnaado, wuxuu Rabbi ina faray la qaato, wuxuu inoo reebay Naga reebay laga tago, taasaa a nasrullah, inaad amarka Alla qaadato, nahyigiisana ka tagto. Haweenka sharafta leh oo bulshada udubdhaxaadkooda iyo waxa weeyaan haanigunbay ka tolantaaye asalkii iyo asaaskii mujtamaca ah, haweenkaasi inay hanuunaan oy toosnaadaan ayaa Gaza dani ugu jirtaa. Daacaadkiinna iyo ducadiinna ayaa dani ugu jirtaa. Laba tusaale oo taariikhiya ayaa Qur-aanka Ilaahay noogaga warramay fii suurati Aali Cimraan, oo midna ah uu tusaale u yahay in hanuunka iyo daacada lagu guulaysto, midna uu tusaale u yahay macsiyada iyo dembiga in lagu jabo. Waa ghaswatu Uxud iyo Beder. Beder tira ahaan iyo tay ahaan, cadadan wacudda, iyagoo muslimiintu daciif ah ayaa Rabbi u hiiliyey, waa biaacatihim lilaahi wa rasuulih. Walaqad nasarakum illaahu bibadrin wa antum adilla. Uxud iyagoo cadad iyo cuddaba intii hore ka badan ayay jabeen, waa bisababi macsiyatihim lirasuuli illaah, dembigii ay galeen markii saxaabadii Jabal Rumaad halkaa jooga la yidhaha ay ka soo dhaqaaqeen ee ay joogi waayeen. Idan inaad dumarow xijaabkiinna iyo xayihiinna iyo diintiinna ku tuntuunsataan oo kuwa idinkala dagaalamaya aa ka digtoonaataan oo ka taxadartaan, inaad diintiinna ku faantaan oo madaxa kor ugu qaadaan haweenkiio, taas ayaa nasriga iyo guusha Ghazi ay ku imanaysaa. Laakiin inaad dembaabtaan ama aad leexataan, iyagana waxbay yeelaysaa. Markaa toosnaantiinnu waxay u noqonaysaa guul iyo wanaag innaka iyo reer Gaza iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan walaalayaal kusoo gunaanadayaa kelmaddayda. Waa madal runtii dareen iyo shucuur badan uu ka muuqdo oo sharaf iyo wanaag leh oo wax wanaagsan lagu hayo. Ilaahayna aynu ka rajaynayno inay noqoto madal aynu ku farxno maalinta qiyaame oo aynu ku indhadoogsanno midhaha halkaa ka soo baxa. Waxaan idin leeyahay, marka ay culimmadu halkan yimaadaan ee yabooha iyo musaacadada la bilaabo, maanta yaynaan waxba reeban oo waxba aynaan dib ula hadhin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam reerkiisii oo lax qashay, kamaa fi sunani min xadiidi Caaisha, ayaa waxa uu yidhi: "Maa baqiya minha?" Laxdii aynu qalannay maxaa ka hadhay? Caaisha waxay tidhi: "Maa baqiya minha hayru katifiha", garabkii mooye waxba kama hadhin oo wixii kale waan wada bixiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Baqiya kulluhaa hayru katifiha", laxdii way wada hadho, waa wada baaqi, garabka guriga yaallaynu cunayna mooyaane. Muxuu uga jeedaa? Macnaha wax alla wixii aad bixiseed sadaqadaysatay, intaad bixisaa baaqi ah, waayo Ilaahay agtiisay kuu taallaa oo maalinaan maanta ahayn baad midhaheeda guranaysaa. Laakiin intaynu inaku cunnay baaqi maahe, innaka inagu baxday. Ruuxa hantidiisa waxba kuma laha inta uu cuno ee uu ka cabo ee uu xidho ee hoy iyo hanti iyo hu uu ka dhigto, laakiin wuxuu wax ku leeyahay oo ka horreeyo baanka aakhiro u yaalla inta uu bixiyo, nin badsada iyo nin yaraystaba. Marka maanta kol haddaynu madashaa aad iyo aad u qiimaha iyo qiirada badan aynu joogno, waa inaynu muujinnaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeliya, walaaladeenna ka farxiya, innakuna maalinta qiyaame aynu ku faraxno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaaladeen kurbada Allaha ka qaado, innakana kuwii walaaladood u gargaara Allah inaga yeelo. Kulligeenba Ilaahay majliska ha inoogu dembi dhaafo, muraadadeennoo dhanna Allah ina siiyo. Gaalada iyo Yahuudda isu bahaysatay muslimiinta gumaadkoodana Allaha jabiyo, cadaab Alle iyo cadhadiisa Ilaahay ha u soo dedejiyo.
Waxaa laga yaabaa dunida waxaa ka dhacaya oo Gaza ka dhacaya, dadka muslimiinta inay isweydiiyaan: sidee bay muslimiintu guusha ku waayeen, gaaladuna ay ku gacan sarreeyeen? Waxaa laga yaabaa iimaankiisa dhaawac inuu uga yimaado. Haddii taariikhda islaamiga la akhriyo, muslimiinta waa la yaqaanaa the key of success, yacni furaha ay ku guulaystaan waa la yaqaanaa, marka ay jabayaanna waa la yaqaanaa. Kitaabka iyo sunnaha ay ku caddahay marka aan jabayno. Haddii laga soo bilaabo xilliga Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noolaa, oo tii hadda culimmadu ay ka hadlayeene, maaragtay Uxud iyo maaragtay Xunayn. Anna haada waa maxay jabkani? Xaguu kaga naga yimid jabkan? Waa Uxud. Saxaabadii baa waxay leeyihiin: sidee noogu yimid jabkan annagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la soconna oo la jirna oo muslimiina? Ilaahay wuxuu ku uhi: "Qul huwa min cindi anfusikum", idinkuu idinka yimid, waxaani idinkaa idinka yimid. Saas daraaddeed innagu waynu naqaanaa goortaan guulaysanayno iyo goortaan jabayno. Goortaan guulaysanayna waa goorta amarka Ilaahay aan qaadano, kitaabkiiyo sunnaha aan dabaqno. Furuhu waa dhib yaryahay. Ma aha inaan physicsku horumarno, ma aha inaan technology ka Waxaas waa asbaab Ilaahayna waafajinayo markaan kitaabkiiyo sunnahan qaadan. Ta labaad waxaan kusoo koobayaa ee labaad waxa weeyaan, markaa waynu naqaanaa guushan. Qodobka labaad oo raba inaan tilmaamo waxa weeye taariikh alislaami muslimiintu dhib badan bay soo mareen oo marar badan bay jabeen. Xilligii Tataarka oo dad la eryanayo oo muslimiin oo boqorro oo jabay, muslimiin dhexdeed la eryanaya maanta o dhan oo saa loo dhex marinayo, iyadoo ay kumaan kun maaragtay militariya oo ciidama oo muslimiin ay joogaan, baa wiilal yaryar oo Tataariya ay eryanayaan oo marba magaalo ka saarayeen. Andalus oo kale waa sidaa. Intii muslimiintu ay jabayeen dad yar ayaa u istaagay gargaarka diinta Ilaah. Maanta waxaan rajaynayaa dadka inaad ka mid noqotaan. Dunidii kale oo ka seexatay oo ku dhiiran weyday oo u weyday maaragtay wadna ay wax ku huriyaan, in la yidhahda Hargeysaha wasaaraddii awqaafta iyo diintu waxay iclaamisay in Gaza xoolo loo ururiyo oo dadka gaajaysan iyo dadka maaragtay qaawan iyo dadka masaakiinta lagu taageerayo. Arrintaasi runtii waa arrin weyn. Dee waxaana runtii cajaa'iba inay gaalada ardaydoodii ay jaamacaadkii hor fadhiyaan oo ay diidan yihiin waxaa dhacaya, muslimkiina aamusan yihin. Marka taariikhdu way xusi doontaa runtii maanta waxa halkan lagu hayo ee maaragtay Hargeysa oo wasaaradda awqaafta iyo diintu ay hormuud ka tahay. Taariikhda way geli doontaa, xagga Ilaahayna way geli doontaa subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiid tiro badan wuxuu tilmaamay inay hal jasad ay yihiin muslimiintu, hal jasad inay yihiin. Marka culimmaduna waxay odhan jireen idaa tamakanat almaxabatu min alqalb, haddii maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga insaanka ay degto, dahara aahaaruha, raadkeedaa muuqanaya. Maxaa isku xidhay qofkan Hargeysa jooga ee Mansuur Hotel caawa fadhiya iyo qofka Gaza jooga? Maxaa isku xidhay? Waa aliimaanu billah. Waa xadiidka Nebiga sala allahu calayh wasalam. Ruux walowba iimaankaagu intuu leegyahay buu dhaqaaqaagu la ekaan doona.
Qaala tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaalayaal, waa maalin iyo habeen weyn. Qabli maqribkii waxaynu ku jirnay maalin, bacda maqribkiina habeen baynu gallay. Maalin iyo habeen waxa aynu u taagannahay waxa weeye walaalaheenna jilicsan inaynu wax tarno. Aayadda aan akhriyey laba sifo ama laba tilmaamood oo wax loo bixiya ayay sheegtay, oon jecelahay maanta inaynu ku sifowno, iyo laba waqti oo wax la bixiyo, labadaba inaynu ku sifowno. Afartaa labiyo labadaasaan jecelahay. Habeen iyo maalin in wax la bixiyo. Maalinkii waan soo bixinay wixii Alla inooga qoray, habeenna waa ku jirnaa inaynu bixinno. Kuwa markaa habeenkii wax bixinaya, maalinkiina wax bixinaya, laba hab oo wax loo bixiyana waa sheegtay aayadduyo, siran wa calaaniya, kor iyo hoos, sir iyo caadba. In kor loo bixiyo oo la muujiyo, guri baan bixiyey, dahab baan bixiyey, lacag waa inaga imika sawirkeeda arkaynay, iyo in hoos loo bixiyo. Hoostana waxaa imaka sawirkaa quruxda badan waaqiceenna ka turjumaya: ii dahabka ku shub, zaadka ku shub, cidna kuuma oga, Ilaahay baa kuu og. Labadaa nambarna waynu raacin doonaa. Caawa culimmadii baa hadashay, hadal badan uma baahnin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu walaalaheen saacidno oo wax tarno. Anu waxaan idhi walaalaheen aan u muujinno dareen, ducana aan u dirno, deeqna aan u dedejinno. Caawa halkudhegaynu inta aynu noqdo walaalaheen dareen aan u muujinno, ducana aan u dirno, deeqna aan u dedejinno. Caawa sidaasaynu samaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducada faraha badan ee caawa halkan ka dhacday iyo sadaqadda iyaduna tirada badan ee la bixiyey Ilaahay inuu aqbalo. Ilahay baynu qabuul weydiisanayna. Waxaan aada ugu ducaynaya u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda awqaafta oo kulankan isugu keenay. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Intaanan u gelin kelmaddeeda dhiirigelinta, hal mas'alo oo ay tahay Halkan markaynu fadhino, rag iyo dumar aynu nahay, inaynu isku baraarujinaan baraarujinayaa. In badan bay qalbigay kusoo noqnoqotay, ma iska daysaa, ma tidhaahdaa? Laakiin waxaan is idhi, adoo garanaya haddaad ka aamusto, bilo Ilaahay ku qabsada. Waa qadiyadda ku saabsan codka ay dumarku kor u qaadayaan markay aamiin leeyihiin. Codka dumarku waa inay hoos u dhigaan. Waad ogtihiin salaada hadduu imaamku sahwiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yihi raggu subxaana Allah idhaahdaan, dumarku xataa subxaana Allah ma odhanayaane, sacbadaysaa isugu dhufanayaan. Kutubteenna oo dhanna way ku qoran tahay, hadday talbiye tahay iyo hadday tasbiix tahay iyo hadday qiraa'o tahay, markay meesha joogaan rag ajanabi ka ahi inaanay codka kor u qaadin. Ilaahayna wuu maqlayaa aamiinta haddaad hoos u dhigtaan iyo haddaad kor u qaadaan labadaba. Ilaahay waa inoo dhow yahay, waana samiic basiiro, wayna maqlayaa. Marka insha Allah aamiinta hoos baad u odhan doontaan, ha laga taga ma lihin, waa duco, waa Ilaahay u aqbal, laakiin rag badan baa meesha idinla joogay, hoos u dhiga insha Allahu tacaala. Inaynu sharcigeenna ku camal fallaynu, ku dhaqanno, aynu nasriga ku helaynaa, aynu guusha ku helaynaa meel kastoo aynu isugu nimaadnaba. Intaa dabadeed, walaalayaal, kulankani waa kulan dareen iimaan iyo walaaltinimo ka dhashay. Qof kasta oo muslima oo qalbigiisa iimaan ku jiraa, walaalihiisa iimaanku uu mideeyey ee walaalow ka dhigay, ee Ilaahay uu yihi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintunbaa walaala ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almuslimu akhu lmuslim, muslimkuunbaa muslimka walaalkii ah. Walaaltinimada dhabta ah, walaaltinimadaas ayuu kulankani ka dhashay. Walaaltinimadaas waxay keensanaysaa qofka muslimka ahi wanaagga walaalihii inuu ku farxo, dhibaatada walaalihii soo gaadhana in isagana ay taabato oo walaalihii uu damqado. Walaalaheenna muslimiinta ay meel kastoo ay joogaan, Qasa, Falastiin iyo meel kastoo caalamka ka mid ah, waa xubin xubnaheenna ka mid ah. Markay xanuunsadaan ay damqadaan, inaynu la damqannaa waxay ku xidhan tahay marba iimaankeennu heerka u gaadhsiisan yahay. Damqashadaasi ducay keensanaysaa, damqashadaasi hiil iyo taageeray keensanaysaa. Qof walba intay awooddiisu tahay, mid maal ku taageera iyo mid kelmad ku taageera iyo mid abaabul ku taageera iyo mid ka badan ku taageera, mid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaydinayaa, xisaabina Ilaahay agtiisa kuma lunto. Camalkan iyo shaqadan waa acmaasha Ilaahay uu u jecel yahay, dadka sameeyaana waa dadka Ilaahay u jecel yahay. Rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Dabaraani uu ku wariyey fi lmucjam alkabiir, can ibni Cumara radia allahu canhu qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan, cilmigooda dadka ku anfaca, magacooda iyo jaahooda ku anfaca, maalkooda ku anfaca, wax kasta oo nafcile dadka u sameeya. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Acmaashana Ilaahay wuxuu u jecel yahay qof muslima inaad ka farxiso, hadal wanaagsan oo aad ku tidhi, waxtar aad u geysatay, sadaqad, wanaagaad sabab ugu noqotay.
Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad wada muslimiina dhammaan. Wuxuu inooga naxariistay inuu dhexdeenna ku abuuro gaalnimo iyo gaalo. Wuxuyna siiyey dhul aada u fiican. Ilaahay aynu horta u mahadnaqo oo garana nicmada Ilaahayna siiyey aynu garano. Walaaladeen Khazana aynu noqono kuwa ugu horraysa u hiiliya. Taas waa mid. Arrinta labaad, wax waloo la qabanayaa waxay u baahan tahay laba arrimood: daacadnimo, han. Qofba qofkuu ka han wenyey uu ka guul badan yahay, iyo geesinimo. Xataa waxbixintu waxay u baahan tahay geesinimo iyo han.
Hada sababa nebigu sal ll slam, Ilaahay haddaa weydiisanaysaan janno, fasaluuhu alfirdows alacla. Caawa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa firdows alacla. Walaaladiina waynu u ducaynaynaa, jeebkeennana waynu furaynaa. Wax la bixiyo Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayrka gaari maysaan ama jannada gaari maysaan ilaa iyo waxaa u jeceshiin aad bixisaan. Aayaddaasi markay soo degtay, Abu Dalxa Alansaari baa nebiga wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aayaddaasaa soo degtay, ama beertayda ugu fiican ayaa Ilaahay dartii u bixiyey buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: daaka maalu raabix, daaka maalu raabix, kaasi waa mal guulaystay. Waxaynu bixinayno waxaad ogsoonaataa Ilaahay baa inoo soo badaya. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu wa khayru raasiqiin. Waxaa baxsataan Ilaahay baa idiin soo badaya. 700 jeer baa laynoo soo laalaabaya. Sadaqaddu waa waxa cadhada Ilaahay kaa badbaadisa, balaayo kugu soo socota waa waxa kaa difaacda, waa waxa carruurtiiyo reeraha kuu barakaysa, waa waxa siday kuu sii waddo jannada ku geysa. Sadaqa, xataa sadaqadda waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunsanaya. Nabigu wuxuu yihi: daawow mardaakum bisadaqa, daawow mardaakum bisadaqa, kuwiina buka ku daweeya sadaqadda. In badan baa maqasheen sadaqad baa cid la siiyey oo cidi bixisoo dabeedna ku dawoobay. Qisaan idinka sheekaynaya maanta. Qisadaa cid anugu kamaan soo maqal, laakiin anaa goobjoog u ah. 7 sano meelaha horteed, wakiilkayaga Qatar jooga ayaa inay isku masjid yihiin ayaa xaaskii xanuunsaday. Kansar baa ku dhacay, kansar ayaa ku dhacay. Waxaa loo qaaday dhakhtar la yidhaahdo ciidanku leeyay oo Baxraynaa loo qaaday gabadhii. Ninkii wuxuu ku yidhi wakiilkaygii, Axmed Cali Aadan baa la yidhaha ninkaa, wuxuu yidhi: xaaskaygi baa xanuunsanaysa, waxaan rabaa inaan sadaqa baxsado. $300 oo quru soo diray. 300 baanu qaadnay, agoon baanu xoolo ugu qalnay oo qado ugu karinay oo dherginay. Markii agoontii dhergeen baanu ka u ducaynaa oo u duceeya gabadhaa xanuunsanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii cudurkii wuu ka kor qaaday, cudurkii wuu ka kor qaaday. Muddo ka bacdi ninka qudhiisii ayaa walaalkii oo ka weyn ayaa xanuunsaday, kansar baa ku dhacaysa. Dhakhtarka weyne la yidhaha Xamed International ayaa ninkii la geeyey. Ninkii baa la baaray, waxaa lagu yidhi: orodoo iska noqo, gurigaaga ku noqo, baalkii baa ku fiday. Ninkii ay walaalahayn baa sidoo kale $500 buu noo soo diray. Waar walaalkii baa arrintaas haystaa, igu soo duceeyey buuri. Sideedii baanu samaynay. Laba goobood lahayno agoonta lagu rabayn jiray baanu u kala qaybinay, xoolaa loogu qalnay, waanu dherginay, waanu uga duqaynay, waanu uga ducaynay. Ninkii Maraykan baa loo qaaday, Maraykan ayaa loo qaaday, waa la baaray. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: dee kansar baa kugu dhacay sowtan, laakiin lagaa gooyey. Kansar baa kugu dhacaye, laakiin waa tan lagaa gooyey buu yidhi. Sanadka bacdi baan anugu Gadar tegey. Axmed Cali Aadan baan ku yidhi: war reerkii baan rabaa, ii doon, aan reerkii baan rabaa inaan arko. Afur baabay noo sameeyeen, Ramadaan bay ahaydo. Ninkii baan ku yidhi: bal iska warran, xaaskaaga ka warran. Wuxuu yihi: xaaskayga Ilaahay subxaana wa taala uu ka kor qaaday. Walaalkaa ka warran baani? Waa kan buu yidhi, waa kan, waa nala afuraya. Waan ku bal iska warran. Wuxuu adiga arka, wax allaaliya waxaan qabaa maanta ma jiro. Daawo Mardaakum bisadaqa. Dadkeenna buka waxaynu kula cararnaa Etoobiya iyo Hindiya iyo Turkiya. Qofkii cidi ka xanuunsanaysa ee doonaya inuu qaado, halkan caawa lagaaga duceeyo. Intaasoo qofay caawa qofkay u ducayso, waxaynu rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay ka aqbalo aynu rajaynayna.